Ma garaadadii iyo biladii aan 7-7 ku qaatay baan Amxaar odhan immoral la hoos galaa? Etoobiya makaanadeeda, booskeeda waa ka wen yahay sida Soomaali, siday Soomaali u fahmayso.
Sidee marka lagu heli karaa ciidan Soomaaliyeed oo awood leh, dishbiliin leh, hub iyo saanad wanaagsanna leh?
Okay, saan u joognay, suddenly waa wuxuu rabee, wuxuu yidhi ciidanka Soomaalida, askarta Soomaaliyeed waa fiicanta, soo maaha, laakiin saraakiisha ayaa kala daadinayo, saraakiil xun ah.
Yaa saas dhahayo?
Gabre.
Gabraa dhahayo.
Ha, waa yaabay. Maxaa tiri baan idhi. Markaasuu ku celiyey intii. Markaas baan maaha saraakiisha ciidanka infantryga Soomaalidu waa fiican yahay, saraakiishuna waa fiican yihiin, laakiin waxa wax kharibaya waa saddexdii nin Amxaar oo qurunka oo isdaba ordahaya.
Oo cad ah.
Ah, baan ku iri. In fact, anigu kama cabsanayn Amxaarkan xunkaa oo maaragtay immoralka. Fiiri, garaadada aan sito iyo bilada aan sito 7-7 baan ku qaata, anuu Amxaara dabada kaga jira oo la dagaalamaya Oo xabad wiif wiif halka iga dusayso, soo ma garan, anna aan wax dagaalamayo ya ma garaadadii iyo biladii aan 7-7 ku qaatay baan Amxaar odhan immoral la hoos galaa?
La dagaalamaya. Laakiin Soomaaliya waaga aan ka hadlayno waxay ahayd waa Axmaarada laga baqayo, ciidanka Itoobiyaanka laga baqayo. Gabre dowladda Soomaaliya iyo madaxdiiba gacanta uu ku dhigay ayay ahayd.
Waa sax.
Sidee ayaa marka aad isdhahday qofkan hadalkaas ku dhig?
Aniga waa ila adkaatay, waxaa ila adkaaday Amxaarkaas xunkaa qurunkaa inaan hoos tago. Waxaa ila noqotay kiilo milixa anoo cunaya. Kiilo milix ma cuni kadhaa?
May.
Ya waxaas qurunkaa oo immoralka inaan wax weydiiyo ya waan iskala weynaa. Marka waxay igu noqotay arrin aanan qaadan karin bay igu noqotay, soo ma garan? Sidaan kuu sheegay, kiilo milixa anoo cunayo kale bay ila noqotay, soo ma garan? Saa darteed.
Wax baqtina kuma gelin?
Absolutely. Maxaan ka baqa?
Ma baqan.
Maxaan ka baqaa? Askarta meesha ku joogto, iridda iridiya joogta iyo waardiyahay ah, askartaydii, soo ma garan? Maxaan ka baqaa? Isaga iyagaa saddex oo keli aan ciidan wadane.
Hadalkaas ayaa dhahday. Rag badan oo wasiire ah, taliyaal ah, aqoon-yahano ah oo Soomaali ah ayaa meesha kula joogay.
Waa saas.
Wejigooda maxaad ka akhrisatay?
Wallaahi wejigooda nimankaas xataa report markaan tegey ay bixiyeen baan arkay.
Inay hadalkaa ka naxeen.
Report ay bixiyeen, dadku ilaa waa iswareysanayahay. Wallahi waxay yidhahdeen ninkaas wadani Soomaaliyeed weeye, wadani Soomaaliyeed oo geesiya weeye bay yidhaaheen. Warkaas waxaan ka maqlay markii dambe aan America tegey, nimankii aan waraystay baa leeyahay, fikrad fiican, Wax fiican, war fiican baa reportkii lagaa soo sheegay.
Waayahay. Waayahay. Sidoo kale Gabre hadalkaa markaad ku dhahday, maxaad ka dareemaysa isaga?
In fact, Waa xanaaqaya, xanaaqaya, wuxuu filan karo waa lagu oran karaa ma ahayn.
Wejigiisa maxaa ka akhrisay? Jawaab mayuu ku siiyey?
Okay, may, shib bay yidhaaheen, tartiib bay uga huleeleen meeshii, ma siin karin jawaab. Runta sida la rabo, Allah u naxariista Cabdullaahi Yuusuf, he was heroic, geesi buu ahaa. Geesi ha ahaadee, haddana dowladnimada dhan yaa isagaa Xamar geeyey. May maqlaysaa? Dowladnimada isagaa Xamar geeyey.
Aada u weyn.
Markii yani qolana dhaaf weyda inay tagto madaxtooye, cid taga la waaye, Villa Soomaaliya isagaa geeyey dowladnimada, soo ma garan? Nin wax weyn raba inuu u qabto Soomaalina Wuu ahaa, laakiin waa ka xumaay, waxaa helay civil war iyo qabyaalad iyo qurun iyo balaayo.
Ayuu ahaa. Okay, hadalkii ayaad ku dhahday Gabre, maxaa xigay markaasi?
Maxaa xigayba?
Ha.
In fact, waxa xigay waxaa weeye oo xigay meesha waxaa weeye, anigu markii aan arrintaa arkay, waxaa ii muuqday inaanan meeshaan meelaan joogi karo Aysan ahayn.
aysan ahayn.
Cabdullaahina arrinta waa la socday, aniga iyo ayagu si aan u kala gadoodsannahay yaa maxaa arkaan immoralka qurunka ah.
Waa uu ii yeeray, wuxuu yidhi, "Okay, nin Siciid Dheere la yidhaaho, generaal asna, ninkan ku wareeji konseyada."
Xilka lagaa qaaday?
Ha, okay baan iri.
Sababta xilka lagaaga qaaday ma hadalkii iyo khilaafkii idinka dhexeeyay Gabre ayay ahayd?
Runta marka la yidhaaho, waa arrin la xiriirtay Gabre iyo rabitaankii Amxaarada, laakiin waxaa ugu badnayd ka tegitaankii anigu aan iri ya ma sii joogayo, ma shaqaynayo. Sababta waxaa weye sida aan kuu sheegay.
Maxaa u dhahda marka adiga?
Of course, ma waxaan qurunka waa lieutenant colonel qurun ah, soo ma garan? Ana janan baana waxaasan hoos tagaa qarankii dhammayd oo dabada loo rogay weeye, Amxaaroo qabsatay oo aan joogo sa aan u fiirinayo weeye.
Darajo ahaan asaa kaa darajo hooseeya.
Of course, ha.
So waxaad diideysay qofkii shalay 77-kii aada la soo dagaalamaysay, darajana aad ku soo heshay, maanta inaad hoos fadhiisato?
Of course.
Ayaa diidanay.
Of course, taas wey waxaan diidanaa, soo ma garan?
Okay.
Waxaan u arkaa meel ka dhac inay ku ahayd ya Cabdullaahi Yuusuf oo madaxweynihii waxaas qurunkaa oo kaleeto ya inuu qaban waayo, ya meel ka dhac bay ahayd.
Okay, Cabdilaahi Yuusuf dowladdiisa, Allah u naxariistay, way socon weyday.
Waa saas.
Ciidanna wuu dhisi waayey.
Waa gartay.
Maxaa u sabab lahaa?
Amxaaro.
Amxaara u sabab.
Amxaaro iyo of course, fiiri, divide and rule soo garan maysid?
Ha.
Fariq tasud. Macnaheedu waxaa weeye kala qaybi oo xukun, soo ma aha?
Kala qaybi
Wuxuu u tegahayaa, xagguu tegahayaa, soo ma garan? Kuwaan la socday iyo kuwo kaluu leeyahay, "Cabdullaahi iska kaxeey, iska qaada." Cabdullaahi nin geesi u ahaa, mana ogolayn in Amxaar wax u yeeriyo. Ayana waxay rabaan nimay wax u yeeriyaan, ya nimay wax u yeeriyaan.
Ayay rabaan.
Bay rabaan. Sidaa darteed way ku hungoobeen arrintii, ayagu waa ku hungoobeen, soo ma aha? Asaguna wuxuu ahaa nin adag oo raba inuu Soomaaliya xukumo, soo ma aha? Ayaguna waxay rabeen maqaarsaar, wax maqaarsaar ah waxay rabaan ayagu ay ka samaystaan inuu ahaado, waana uu diiday taa.
So ma waxaa leedahay marka laga soo bilaabo dowladdii Cabdulaahi Yuusuf ilaa iyo Farmaajo oo awood u helay in ciidan Soomaaliyeed uu soo dhiso, inta kasii horeysay oo dhan waxa Soomaaliya ciidan ee u yeelan weyday waa Axmaarada ama Itoobiyaanka dartiisa?
Of course. Warka ma biyo kama dhibcaanka oo runta waxa hortaagnaa in ciidan la dhiso Amxaaray ahayd. Aniba practically igu dhacday, soo ma garan? Unit meel degan inaad ka weydid gabagiisiiba, ciidankii meel la geeya aad weydid, soo ma garan? Marka runtii waxay ahayd, maaragtay, waxay ahayd waa Amxaarada sabab u ahayd.
Allaha u naxariistee, Cabdulaahi Yuusuf wadanka wuu ka tegey, weliba xilka wuu wareejiyey.
Waa saas.
Wadanka madaxweyne kale ayaa qabsaday, taliyo ciidan ayaa la magacaabay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ah.
Waa saas. Waa saas.
Muxuu shaqadiisa la qabsan waayey isagana?
Ya?
Taliyaha ciidanka la magacaabay sababta shaqadiisa uu la qabsan waayey maxay
Mar kasta horta markuu tegey Cabdullaahi, markuu meesha ka tegey Gabre, 4 sano dambe madaxtooyada Soomaaliya dhex fadhiyey, soo ma garan? Soo ma garan? Markii xataa ciidamadoodu ay ka baxeen oo ay ka baxeen, Gabre 4 sano ayuu wuxuu joogay madaxtooyada. Gabre wuxuu tegey oo Soomaaliya ka baxay Farmaajo markuu yimid.
Okay, Soomaaliya waxaa madaxweyne ka noqday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waa gartay.
Dirba wuxuu bilaabay in ciidanka Soomaaliya uu dhiso.
Waa gartay.
Qaabkee ayay ugu suurta gashay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ciidanka Soomaaliya uu dhiso?
Horta stepkii koowaad oo ugu horreeyey, markuu Amxaarkaas ceyriyey, wax walba waxay u noqdeen suuragal bay u noqday. Ninkaasna nimay ka go-an tahay inuu ciidan dhiso buu ahaa. Waxaa uu la soo kulmay nimanka la yidhaha Turkiga oo diyaar u ah inay ciidan dhisaan, iyo saraakiil fiican oo markaas joogtay buu la soo kulmay. Ciidanka asaaskiisu saasuu ku dhismay, soo ma garan? Iyo saraakiisha hadda joogta, soo ma garan? Midda kaleeto waxay ammaana, mataqaanaa, ninka gunadiisa 250-ka iyo waxay noqotaba on time buu wuxuu ku helayay teleefonkiisa Ay ugu soo dhacaysay, soo maaha? Mooraalkoodiiba cirka maray. Ciidankii waa dhismay, aad iyo aad buuna u dhismay oo u fiicnaaday intii uu ninkaas joogay.
Tallaabada koowaad ee ciidanka Soomaaliya inuu dhismo keentay waxay ahayd in Gabre wadanka laga saaro.
Of course.
Markaa ayay dhisantay.
Marka
Ka waran haddii Gabre uu wadanka sii joogi lahaa oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ogolaan lahaa?
Hadduu u ogolaan lahaa, wax allaaliya wuxuu sameeyaba intuu gadaal ka laabto buu furfuri lahaa oo kharibi lahaa.
Ciidan ma dhismi lahayn.
Absolutely.
Ciidanka maanta
Absolutely. Ciidanka waxaa dhisay midnimadii iyo raganimadiisii iyo adkaysigiisii uu ka ilaaliyey musuq maasuq iyo wax lamid ah. Fiiri saraakiisha yaryaroo hadda joogta ugu fiican. Hadda waxaan maqlahay waxay bedelayaan Generaal Odowaa, oo yaa uga fiican oo ay keenayaan Odowaa? Ninka uga fiican waa nin dhalinyara oo yar oo weliba educated ah oo geesi ah, soo ma garan, oo fahmaya ciidamada oo ciidamada oo dhan u dhexa. Midka la keenaya mataqaanaa marka ya?
Yaa la keeni doonaa isle?
Mahad Salaad oo kale, oo uu rabo inuu ninkan uu maaragta uu ku baabi'iyo, ku burburiyo ciidamada. Buu keenay, simply as that.
Haddii ay dhacdo in Odawaa xilka laga qaado, ruux aanan u qalmin si kastaba ha lagu keene la keeno, maxaa ciidanka ku dhici kara?
Waxaa ku dhacaya burbur. Meeshii laga soo bilaabay Buu ku noqonayaa.
dib ayaa loo noqonayaa.
Sababta waxaa weeye ciidanka mooraalkiisu wuxuu ku dhisan yahay madaxda fiican, gunadiisa yaroo uu helo, mooraalkiisoo la dhiso, soo ma garan, buu ku dhisan yahay. Laakiin mid saas loo 200 uu qaato rabo inuu qaato ka qaado, ya kaas ma hogaamin karo.
Ciidan Ma hogaamin.
Ciidan ma waanan karo, mana hogaamin karo.
Okay, hadda waxaan eegaynaa dagaalada Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab.
Waa gartay.
Ciidan la magac baxay Macawisley ama kuwa deegaanka iyo ciidanka dowladda federaalka ayaa iskaashanaya. Dagaalka ay ku jiraan sida uu u socdo, sidee u aragtaa?
Okay, horta waxaan kuu sheegayaa, Soomaali meelay joogtaba maantayto waxaan siinayaa definition baan siinayaa. Definitionkaas wuxuu yahay, Soomaaliya horta waa inay ogaataa makaanada dowladda Etoobiya la yidhaaho. Etoobiya ya su-aashaas waa ka gadaal baan ka fasiri doonaa. Etoobiya waa dowlad Geeska Afrika ku nool, waana Christian, soo maaha? Waxay ku andacootaa ya oo ku beer laxuusataa gaalada, waxaanu nahay dal ku dhex jira badweyn muslina, xagga Soomaali, xagga maxaan ku sheegayay Jabuuti, xagga maxaan ku sheegayay Suudaan, soo maaha?
Eritrea.
Nimankaanuna ogow, 1400 sano ka hor asxaabtii soo hijrootay boqor waxay u yimaadeen Itoobiyana. Waa 1400 sano ka hor bay waxay ahayn dowlad oo ay wax walba maaragtay la diilgareynayeen, oo dad badan ay addoonsanayeen, oo dad badan ay gumaysanayeen, soo ma garan?
Sax.
Oromo dadka la yidhaaho hilfahay u qaadeen, soo ma garan? Soomaalidu waaba waxba anaga waa 1954-tii baa Ingiriisku uu u dhiibay dalkan qabitaan la yidhaaho Ogaadeniya. Laakiin waxaa jira
Aan usoo noqono marka macawisleyda iyo dagaalka ay kula
Macawisleyda horta dhan waa positive, dhan waa negative. Dhan waa positive oo nimankan haddaan kacdoonkan lagu kicin lama jabiyeen. Sababtu ciidamada way haysteen, ciidamada waxbay ka qaadi waayeen. Sababta soo maaha? Ciidamadu meelo yaryar oo Janaale agtiisa iyo meelahaas mooyaane, meelaha waaweyn oo ay aadka u haystaan way tegi kari waayeen. Laakiin fursaddan waxaa looga faa'iidaystay kacdoon shacab, dhibtii shacabka haysatay oo qabsatay. Ninkiiyo 10 riyood laba laga kaxaysanaya, 10 riyood baaba reerkaba u jooga, labaa laga kaxaysanaya, soo ma garan? Maxaan ku zakawaad wax la yidhaaho oo 100 wey loo qaaday oo mid kaa tegayo mid kalena kuu imaanayo.
Dadka waxaa ka keenay inay kacaan maahan wax ciyaara, soo ma garan? Gabdhaha laga xoogayey, soo maaha? Maxaan kuu sheegayay? Waa la dilayay dadka, waa loo tegaya, waxaa la leeyahay kan waa waxa weye waa ridoobi, nag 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 xabad lagu siinaya. Saa darteed horta waxa caawiyey oo Macawisley keenay waa kacdoon shacab. Kacdoon shacabna mar kasta waa guuleysanaya. Saameynta ay leedahay ay yeelan doonaan hadda ma saadaalin karo, laakiin waxaan rajaynayaa inaan meel xun laga eegine ya
oo laga faa'iidaysto.
Si dhansan laga eego oo hubkaas ama ay haysan doonaan ama laga soo celin doono. Laakiin dadka maaragtay aadka u fog waxay leeyihiin haddeeray qabiil isku qabaa'il isugu dilahayaan, soo ma garan? Soo maaha? Marka arrintaas anigu waxoogaa waxaan leeyahay waxaa ka fiican inay maxaan kuu sheegayay, laga warsugo waxa ka soo baxa, laakiin ma filayo inay wax weyn oo balaaya ay ka dhici doonaan.
Soomaaliya mar walba ciidanaa loo soo tababaraa.
Waa saas.
Ciidamada iyagoo dhisan, dishbilin uu ka muuqdo ayay wadanka kusoo laabtaan.
Waa saas.
Bil, 2 bil, 3 bil kadib waxaa la arkayaa ciidankii oo sidii shacabkii oo kale u dhaqmaya.
Dhegeyso Okay, waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso.
Dishbiliinkii ka hadlaa.
Horta bii'ada, environmentiga yaa dadka diyaarisa. Masalan Faarax Qare wuxuu rumaysan yahay Mudug waxa joogaa dhan inay geesiyaal yihiin, laakiin geesiyaal ha ahaadeene, maxaa geesinimada maxaa keenay? Waxaa weeye wuxuu ku jiraa struggle buu wuxuu kula jiraa bahal dhurwaa libaax bini aadam raba inuu xoogaaga u haysto ka qaato. Waxaas weeye waxa keenay horta bal geesinimada ay reer Mudug ay leeyihiin. Marka environmentiga, bii'adda shacabku markii hore aan kuu sheegaya soo ah, markaanu anagu askarta naloo qaatay, nin kasta oo kaa hor yimaada yaa wax fiican buu kaaga sheegayaa ciidanka. Soo maaha? Qof kastaa ciidanka waa jecelyahay oo waa u rabaa, soo maaha? Hadda markuu ka soo dhaxo, ka soo baxo, askari uu yimaado oo uu yimaado Soomaaliya uu yimaado, "Waryaa tahay?" baa laleeyahay.
Su-aasha ugu horeysa.
Of course, waa shacabka ayaa oo su-aasha ugu horeysa ay weydiiyey, "Yaa tahay?" baa la oranaya.
So in askariga muddo bil, 2 bil kadib uu fashilmo oo isbedelo, shacabkaa keenayo.
Of course.
Oo weydiinayo ciduu yahay.
Bii'adaas uu imaanayo weeyaan wey waxaa bedelaya.
Ethiopia.
Annaga markayagii wallaahi qof wanaag kula soo qaada mooye, inaan qof qabiil iyo acuudu billaahi yaaba ku dhacayba fi cahdi fi daaka alwaqti. Marka
Okay, sidee marka lagu heli karaa ciidan Soomaaliyeed oo awood leh, dishbiliin leh, hub iyo saanad wanaagsanna leh?
Okay, waxaa lagu heli karaa dowlad fiican in la helo. Haddii dowladdu ay lug u laaban tahay, ya never ever inaad heshid ciidanka aad rabtid oo disciplinaatiga oo fiican inaad heshid ha u fadhiyi, soo maaha? Haddii aad rabtid ciidan fiican oo discipline leh oo aan oo wixii la rabo laga rabo laga helo, dowladdu waa inay fiicnaataa. Dowladdii ma xun tahay? Never ever, weligaa ma helaysid.
Dowlad fiican marka waxaa ula jeedaa dowladda waa inay ka go-onaato in ciidanka ay dhisto.
Of course, of course. Dowlad dhisaysa ciidanka oo maxaan ku sheegay moraal leh oo aan gadaal wax kale ka fiirinayn, ee ciidanku sida faraska horay u jeeda u socda u socota, dowladdaasaa dhisi kadha. Laakiin dowlad suuq madow oo hoosta fiirinayso, Cali ii keeno kan cayri ku haysa, ma dhisayso ciidan.
Wadamada caalamka dakhliga soo gala ee dowladda ama dakhliga dowladda ay ku shaqeyso, miisaaniyadda, waxaa laga yaabaa 65%, 75% inay ciidanka ku fangareeyaan.
Waa saas.
Soomaaliyana waxaa laga yaabaa 15% bes ah in lagu fangareeyo.
Waa saas.
Sabab ma u noqon kartaa in Soomaaliya aysan weli helin ciidan ku filan oo awood leh dhaqaalahaas oo xun awgeed?
Waa runtaa. Waxaan war kusoo gaabinayaa: ciidan fiican ma haysaa? Ma rabtaa? Dowlad fiican waa inaad heshaa.
Dowlad fiican ma rabtaa? Shacab fiican waa inaad heshaa, soo ma garan? Fi cahdi Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre, ya weligay iyo Allah wax ciidan musuq maasuq, ciidan iyo gunadiisa musuq maasuqaya ma jirin, walayn jirin. Surkaagaad ku gadanaysa. Oo aniga kule Ayl markaan kasoo baxay 300 oo shilin baan sitay, shilin Soomaali, boqolaal kunana waa wareejiyey. Ya maxaa ii diidayey? Laba waxyaalood baa ii diiday. Damiirkaygu waa ii diidahayey, soo ma garan? Soo ma aha? Dowladnimaduna waa ii diidaysay.
Marka ciidanka Soomaaliya in ay isbaaro dhigtaan, in magaalooyinka dhexdeeda wiil bajaajla ah oo soo shaqo tegay ay $1 iyo wax ka yar ay u dilaan, waxaa kow ka ah dhaqaalo yarida ciidanka haysata.
Waa saas. Waxaa kow ka ah waa dhaqaale yarida ciidanka haysata, soo ma garan? Balwooyin tiro badan oo jaad u horeeyo oo ka sugahaya gadaalkiisa jira, oo maxaan ku sheegay, oo ninku ilaaba ilaa inuu lacag helo ay tahay na waxa weeye waa ka mid weeye. Sidaa darteed ciidan fiican haddaad rafidid, dowlad fiican iyo shacab fiican baad u baahanta.
Waxaan u noqonaynaa su-aal kama dambeys ah.
Haye.
Dadka indheergaradka Soomaalida, aqoon-yahanada, waxay afka mar walba ku adkeeyaan in Etoobiya aysan rabin in la helo ciidan awood leh oo Soomaali ay yeelato. Maxaad ka qabtaa adi arrinkaas?
Dhegeyso, waa runtood, waa run xaqiiqo weeye. Waxbaan kuu sheegaya horta, Etoobiya dalka la yiraaho aynu definition aynu ka Sharaxaadan ka bixino.
Sharaxaadan ka bixino.
Etoobiya waa dowlad Geeska Afrika ku taalla oo kiristaana. Dowladda kiristaanka waxaa ilaaliya dhammaan dowladaha kiristaanka. Ciidan badeed bay hadda dhisanaysaa, badna male. Bal yaabka Ilaahay, ciidanka ayaa dhisay? Faransiiskaa dhisay. Soo waxaad garatay maaha? Waxa waad maqlaysa Amerikaanku shaatigu la baxay ayaamihii dhaweyd oo ay isayeen Tigreega iyo Amxaarada, Tigreega iyo Etoobiya inteeda kale.
Iyo dowladda.
Isagoo Tigreega u hilinaya. Etoobiya waa sida aan kuu sheegay, waa meel ku dhex taalla dadweyn muslina. Reer galbeedkuna waxay rabaan in ayada ay u dominate gareeyaan dalalka dhinacyada ka xiga oo dhan oo muslimka ah. Macnuhu waxaa weye mustaqbalka Soomaalida waxaa laga rabaa Amxaar inuu raboorka ka soo qaado Amerikaanka ama whatever, Adigu nimankaa reer galbeedka uu ka soo qaado, uu madaxweynaha Soomaalida u keeno, u sheego, yidhaha, "War saasaa lagaa rabaa."
Afrikaanka kale.
Soo ma garan? Bal fiiri burburintii Soomaaliya. Can you imagine burburintii Soomaaliya? Waarso iyo NATO raalli bay ka ahaayeen labaduba.
Ayagaa raalli ka ah.
Of course. Markii uu Ruush xagga maray, Amerikaankan u tagno, waxaan war hubna siiye, saasay u qosleen. Saddexda masiibo oo adduunka ka jirta oo ay ka mid tahay Yuhuudda iyo NATO iyo America iyaduna NATO ka tirsan, Raalli waxay ka ahaayeen, iyo Warso waxay ka ahaayeen Soomaaliya in la burburiyo.
Iyo Warsaw.
Ilaa iyo aanu hoos tagno, ogolaano Etoobiya siday ugu sujuuddo Amerikaanka iyo ay ugu sujuuddo iyo gaalada, ilaa aan ugu sujuudno, burburkaasaan ugu soconaya.
Ma jirtaa in
Waxaa noo fadhiya, fiiri, Soomaalida aanu sheegay, nimankana burburinaya xalay inay noo dhex fadhiyaan. Bal qudradda Ilaahay, soo maaha? Cid ka hadlaysana ma jidho. Marka Etoobiya makaanadeeda, booskeeda waa ka wen yahay siday Soomaali u fahmayso. War xaggee bay ciidanka badda u samaysanaysaa? Yay u samaysanaysaa ciidanka badda? Soo maaha?
Waa su-aal meesha taala.
Ha, yay u samaysanaysaa ciidanka badda? Ha, in la isweydiiyo. Si kastaba ha ahaatee, waxaan rumaysnahay Soomaali unbay u samaysanaysaa.
Meel ka mid a Soomaali.
Meel Soomaaliya ka mid ahay rabtaa inay ku habsato. Saylac bayna u badan tahay sida la sheegayo, laakiin ayaguna qaali bay ku bixinayaan ulle. Sababto waxay Soomaalidu wax kalaba ha lagu daya. Hadda dhul bay naga haystaan oo dhulka yagii bay haystaan. Yacni maxay yahay micnaheedu? Gabadhan maskiinta ah oo xildhibaanada ah oo Jigjiga inta Amxaar ku yimid dhag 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 xabadda ku siiyey, waa takhdiid Amxaaro, Amxaara xagga ka soo qorshaysay oo ninkan kusoo akhriday.
Iyo in faamilkaas la laayo. Adigoo waxaa looga jeedaa you are nothing, waxaa tahay male iyo waxaa tihiin midna, soo ma garan? Ninka madaxda ka oo immoraalka ah Amxaaruu soo dejinhayaayo, Jigjiga ku abuurhaya, soo ma garan? Sidii Dir Dhabaa la rabaa in loo qaato, soo ma garan?
Aad u weyn.
Marka Ilaahay baa u maqan Soomaaliya, laakiin maadaama Ilaahay uu u maqan yahay, markii aan burburay ya gaala waxay rabtay inay Etoobiya sideeda ahaato, burburka ay si fiican uga faa'iidaysato. Ilaahay baa iyagii burburiyey. Ya hanlaay haruublaay baa ku dhacday, soo maaha? Sidaa darteed mara sida aan rajaynayo Soomaaliya mara guuldarro ma ay arki doonto, laakiin waxaan u baahannahay midnimo.
Sida hadda ciidanka Soomaaliya loo dhisayo, dowladda Soomaaliyana ay ku socoto, markaa fiiriso, ma kuu muuqataa ciidan awood leh, Soomaaliya oo awood leh oo dib usoo laabatay?
Horta ciidanka laftigiisa muddo hadda waxaa la dhisahayay ciidankii Amxaara hilfaha u qaaday, waxaa la dhisahayay Caliboobahiyo niman la yidhaha laga soo bilaaba, soo ma garan? Saraakiisha aan kuu sheegahayay oo ka soo baxahayey Odeyse ka soo baxahayey, 12 sano oo akaademiga ay ka soo baxahayey, soo maaha? Ciidanka haddii la rabo in la dhiso, waa kuu sheegay, waxaa loo baahan yahay dowlad Soomaaliyeed oo fiican iyo shacab Soomaaliyeed baa loo baahan yahay. Laakiin adoo aan intaa islahayn haw fadhiyan, ciidan kuu dhismi maayo.
So adi ma kuu muuqata miya Soomaaliya awood leh, ciidan awood leh, sida hadda wax ku socdaan markaa fiiriso?
Maya, waa suuragal, waa suuragal, soo maaha? Waa suuragal oo dee kolleyba madax baa isbedbedelaysa oo isbedelaysa oo imaanaysa. Marka waa suuragal inay ciidan dhismo, laakiin ciidanka dhisniinkiisu muddo badan uma baahna.
Waa hagaag. Sidoo kale Soomaaliya dhowaan waxaa tababar loo soo xiray 5000 oo askari oo wadanka Etoobiya, Eritrea tababar loogu soo xiray.
Waa saas.
Maxay soo kordhin karaan ayaa isleedahay ciidankaasi?
Of course, waa waxaan kuu sheegayo, ciidankaa tababaran oo halkaa ku soo qaatay tababarka, haddii si fiican saraakiil fiican loo magacaabo, gunadooda meel la saaro, aan laga wada hadlin, soo ma garan? Hadda Shabaab north inta masalan Hiiraan iyo maxaan kuu sheegayay, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe hadda way ka dhammaadeen Shabaab, soo ma garan? Waxay ku hareen Jubbada Hoose iyo waxay ku hareen iyo Bu'aale iyo adigu iyo maxaan kuu sheegay, Gedo, intaasay ku hareen.
iyo Bay iyo Bakool.
Soo ma aha? Haddii ciidankaas inta la keeno meeshaa la geeyo lana xoojiyo, ayaamuu kaga takhalusaya. Markii Shabaab waa dhintay, they died already, way dhinteen, sooma wax nool maaha, soo maaha? Markay maqlaan way soo degeen, Gada yimaadeen. Ilaa baan ku dhaartay, waa farxanhayaan, waa cararhayaan.
Xaggee ayaa is leedahay way ku wanaagsan yihiin in la dejiyo ciidankaas, ha xoreeyaan aa is leedahay?
Waxaan leeyahay Gedo ha la geeyo.
Gedo.
Sababta ciidan kalena waa ka helhayaan iyo aqoon. Waxyaalaha ugu muhiimsan ciidanka waxaa ah dal aqoon. Dadkaasuna waa yaqaaniin dalka oo waa yaqaaniin. Gada haddii la geeyo, Bu'aale in la qabto, caasimadii Jubbada Hoose, waxaa weye waa sahal, sahal weeye. Maamul goboleedka Jubbaland sahal weeye haddii mar Bu'aale la qabto, soo ma garan? Waxaan kaloo diidahayaa, waxaan maqlahayay waxbaa la kala qaybqayban. Jubbaland waa Jubbaland, saddexdaa gobol bayna ka koobanta, soo maaha? Soo maaha? Sidaa darteed Jubbaland should be, waa inay sideedaa isu haysataa. Waxaan maqlahayay gobolka Gadaa maaragtay dowladda federaalka hoostagahaya. War Jubbaland waa state ka mida stateada federaalka, ya maxaa loo qaybinayaa laga rabaa? Aniga ra'yigu saas weeye.
Waa hagaag. Waan kaaga mahad celinaynaa Generaal Saalax Xasan Jaamac oo ahaa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya muddadii Allah u naxariistee Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed xilka uu hayay. Generaale, mar kale iyo mar saddexaad waad ku mahadsan tahay waraysigaagii quruxda badan.
Adaa mudan, adaa mudan.